Ilaahay yaa u naxariistee. Waxaan hadda soo aasnay oo aan ka soo soconnaa, aan soo aasnay oo iilkeeda soo dhignay marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, ha u nuuriyo, Ilaahay ha ka dhigo beed ka mida beedka jannada. Ilaah u naxariiso waxaan leenahay.
Tolow ma lehee, balaantiriyo aamiin ugu tara. Rabbow togagii Fardowsa taga, Rabbow janno taxan tilmaan ku helaa, Rabbow tacabiye nimcada taabta, Rabbow camal togan aakhiro la taga, Rabbow ambiyada Towraad lagu taxay, Rabbow taliyaha ijiin lagu tolay.
Waa qaybo ka mid a ehelada Hodan oo lagu toogtay magaalada Gaalkacyo maalintii shalay ahayd. Dad badan ayaana isweydiinaya siday arrintaasi xaqiiqa ku tahay. Waxaan kaloo idin hayaa oo arrintan dhinaca kale xaqiijiyey ehelada dhinacii marxuumadii ay horey u dishay Hodan, oo ahayd gabar yar oo ku nooleed gurigeeda, oo iyadana eheladeedu ay si rasmiya u xaqiijiyeen in ay ku qanacsan yihiin sida ay maxkamaddu xukunka u fulisay. Waxaan kaloo isweydiin doonaa su'aalo badan oo dad badan ka dhex guuxaya, kuwaasoo shaki gelinayay in qofka saxda ah ee la toogtay uu yahay Hodan, oo ahayd haweeneydii loo haystay in ay Saabiriin Saylon ku dishay gurigeeda, si xunna ay ula dhaqmi jirtay. Waxaa la isweydiinayaa wixii ugu dambeeyey ee laga guntay ama laga hayay ee hadal ahaa ee dardaaran ahaa ee Hodan ay sheegtay, oo iyadana hadda ay warbaahintu helayso. Waxaan kaloo idiin haynaa faahfaahin badan oo ku saabsan goobta saxda ah ee lagu qiyaasay, iyo sida oo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa isaguna sheegay oo yiri dadkii ehelada u ahaa marxuumadii la dilay Sabriin ayaan tusnay oo ku qancinay, mana u baahnin cid kale inaan tusno. Arrintaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee toogashadii magaalada Gaalkacyo ee loo geystay Hodan, oo ahayd haweeneydii ka dambeysay dilkii gabadhaasi, ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena YouTube oo subscribe soo saar si aad marba ula socoto barnaamijyadeena iyo wararka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Waan idinka mahad celinayaa muuqaalkan daawashadiina. Subscribe dhaha, saaxiibadiina usii gudbiya. Fadlan aragtidaada qaybta hoose noogu qor ee commentiga intaana barnaamijka bilaabin. Aan ku bilaabay magaalada Gaalkacyo. Sidaad ogeydeen, magaaladaasi maalintii Talaadada ahayd ee taariikhdu ay ku beegneed 3dii bishii Febraayo sanadkan 2026 waxaa laga fuliyey xukunkii qisaasta ahaa ee haweeneydii loo haystay dilkii marxuumad Saabiriin Saylon oo gurigeeda ay ku nooleed. Marxuumad Hodan waa la qisaasay. Warka ugu dambeeyaan helaynana waxay sheegayaan ilo kala duwan oo dowladda ah, dad ka tirsan eheladeeda oo hadlay, in ay ku qanacsan yihiin xukunka iyo qaabka loo sameeyey. Waxaa jira warar badan oo warbaahintu qaybteed ay si khaldan u tabinayeen, oo laga yaabo dad aan hubin xogta ama siyaabo kale kale in markaasi ay u faafiyeen. Dad badanna waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta warbaahinta loogu soo bandhigi waayey ee falkan haddii dowladdu ay si saxa arrintan u fulisay. Waxaan ogaanay in qofka toogtay Hodanba uu yahay qof Saabiriin walaal la ahaa oo la dhashay oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Isaga ayaana gacantiisa qisaasta ku fuliyey, oo Saabiriin walaalkeed ayaa xaqiiba ka oofiyey Hodan oo ahayd marxuumadii ee shalay la qisaasay. Waxaan kaloo ogaanay in dowladdu si guud ay mas-uul ka ahayd amniga. Waxaa laga yaabaa inaad horey u aragteen muuqaalo badan oo midkani uu ka mid yahay.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tusa annaga caddayn naloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyo shaashadaha caalamka o dhan la saarayay ololahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd ayaduna waa. Hanala tuso, hanala tuso. Ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma ahan.
Markaaba aamus aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live ah loo soo tagay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalama keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo ay carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkan fariin uga diraysa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay iyadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso. Wax lama toogan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Hanaloo keeno caddayna, naloo keeno.
Waxaan ogaanay in goobta lagu qisaasay oo ah duleedka magaalada Gaalkacyo dhinaca bari ay markii la qisaasi rabay Hodan ay dalbatay in wejiga laga furo si ay ehelada mar labaad uga dalbato inay cafis u fidiyaan oo qisaastan laga baajin karo. Waxayna diideen in ay haba yaraatee go-aankoodii hore ay wax ka bedelayaan. Arrintan dhinaca kale waxaad mooday inay door weyn ku lahayd dowladda Puntland oo runtii ka shaqaynaysa in la dhaqangeliyo amarka ay gaartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Su-aasha ugu badan oo ay dad badan isweydiinayeen waxay tahay, maxaa loo heli waayey ama warbaahinta loo tusi waayey muuqaalka isla markii gabadha la tooganayay? Waxaanu shala sidaan idinla wadaagnay aanu aragnay muuqaalo laga duubay goobta iyadoo gabadha meydkeedii la wado, iyada oo lasii geynayo isbitalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Laakiin marka la fiiriyo, iyadoo la ilaalinayay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland, qalbiyada caruurteeda, maadaama gabadhan ay ka tagtay 13 caruura oo kan ugu yarna uu hal sano jiro, waxaa la ilaalinaya layidhi qalbiyadooda iyo runtii in ay dhaawac arrintani ku reebto. Sidoo kale dad badan oo dhinaca ku takhasusay amniga waxay rumaysan yihiin inay tani khalkhal amni abuuri kartay. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabay in familkii, Allah u naxariistee, Saabiriin oo ay gabadhii yarayd ay dhibaato dambe gaarto marka uu kiiskani hadda dhammaado kadib, marxuumadda caruurteedu maadaama qaybtood ay aada u yaryar yihiin in ay dhibaatooyin maskixiyana la kulmaan, kuwa kalena inay dhibaato sii geysan karaan, ama arrintani marka baraha bulshada lagu baahiyo ay colaad kale hurin karto oo dhibaato ay u geysan karto qoyskii qisaasta fuliyey. Sidaas ayayna mas-uuliyiinta Puntland arrintan u sameeyeen iyo ehelada labada dhinac oo marka hore ay isku afgarteen. Waxaase dad badan oo layaab ku noqotay markii warbaahinta bulshada ay si weyn u qabsatay war been abuura oo ku saabsan in haweeney kale oo aan ahayn Hodan goobta lagu qisaasay. Warkaasina waxaan ogaanay inuu yahay war been abuura. Dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinteeda sarsare ayaana la sheegayaa, gaar ahaan dhinaca madaxtooyada, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, inay arrintan si dhow ula socdeen, iyagoo door weyn ku lahaa in arrintan warbaahinta laga qariyo si loo dejiyo xiisadda deegaanka oo dadka deegaankuna aysan u kicin ay ka dhalatay haweeneydan oo dhibaato kale aysan goobta uga dhicin meeshii qisaastii maxkamadeed la fulin lahaa. Waxaa kaloo isweydiinayaan dad badan, maxay tani dad badan dhibaato ugu arkayaan? Waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug, mudane Faysal, oo yiri Jifo Jabsade, oo yiri runtii dadku waxay xaq u leeyihiin inay diyo qaataan. Gabadha dhimatay Saabiriin ehelkeeda waxay xaq u leeyihiin in ay dalbadaan in ay diyo ka qaataan meeshii ay toogan lahaayeen. Waana kan isagoo arrintaasi sheegayay.
Waxa weeye annaga waa naga go'an tahay, laakiin de caa'iladu ayada xaq u lahoo qofka waana sii dayn kartaa, duugna waa ka qaadan kartaa, waana qisaasan kartaa, caa'iladay ka go'daa. Laakiin annaga xaggayaga shareecada inaan waafajinno oo aanu qofkaas maxkamad la geeyo oo sharciga la waafajiyo oo qisaasta lagu fuliyo waa ka go'an tahay, waana sii wadaynaa, mana joojinayno.
Waa runtii sida muuqata gudoomiyaha hadalkiisana aad ka dhadhansan kartaan, dadku waxay xaq u leeyihiin sharciyan in ay diyo qaataan. Marka haddiiba aysan ilaa hadda soo hadlin eheladii marxuumad Saabiriin oo ay leeyihiin go'aanka waan ku qanacsannahay, wax dhibaataana kuma qabno, maxay tahay sababta kale ee loo bumbuuninayo dhibaatadan la xiriirta in qofkii saxda ahaa aan la toogan ama laga qariyo warbaahinta? Haddii qoysaskii ay qanacsan yihiin, maxay tahay sababta loo bumbuuninayo? Aragtidaada aan rabnaa inaan ogaano, adiguna hoos nagula wadaag. Waxaa kaloo hadlay marxuumad Hodan, Allah u naxariistay, iyaduna eheladeedii markii toogashada la fuliyey kadib, waxayna sheegeen inay u hoggaansameen go'aankii ay gaartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana ay ku sheegeen runtii odayaal uu ka mid yahay nabadoonka guud ee beeshii ay kasoo jeeday marxuumad Hodan inay ku qanceen xukunkiina la fuliyey, ayna iyagu goobjoog u ahaayeen geeridii gabadhooda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Rabaa anoo ku hadlaya afka guud ahaan beelweynta Nuux Jibraahiil, waxaa naga go'an haddaanu nahay beesha Nuux Jibraahiil inaanu deegaanada aan degannahay, dadka aan wada degannahay, aan kula dhaqanno shareecada Islaamka. Waxaad saaka markhaati ka tihiin inaanu fulinay xukunkii shareecada Islaamka ay ku xukuntay gabadhaas. Waxaanu rabnaa inaanu sidaas shareecada Islaamka u qaadanay, guud ahaana loola qaato, aynu guud ahaana ku dhaqanno shareecada Islaamka. Beesha Nuux Jibraahiil in kiiskaas aanu qeyb ka ahay inuu soo afjarmo, in aanu ku qanacsannahay. Waxaan ka mid ahay ehelada iyo xigtada walaal Hodan, nabadoonadeedaan ka mid nahay. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda reer Soomaaliyeed guud ahaan u caddaynaynaa oo ummadda reer Puntland u caddaynaynaa, haddaan nahay beesha Nuux Jibraahiil, in kiiskaas aanu qeyb ka ahay inuu soo afjarmo, in aanu ku qanacsannahay xukunkii saaka dhacay, in aanu sidii dee awalna ay ugu qanacsanayd Hodan oo maxkamadda horteeda ay uga sheegtay inay kiiska ku qanacsantahay, annaguna aanu uga qanacsannahay. Labadeedii reer, hadday tahay labadii jaanib arrinta ka dhacayna, aanu ogol ku ahayn kiiskaas, shareecadana marsiino. Falilahi alxamdu, shareecadii baanu marsiinay. Ilahay waxaan u baryayaa subxaana wa tacaala walaal Hodan Maxamuud Diiriye inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo.
Sidaad maqlayseen, waxay si faahfaahsan uga hadlayeen eheladu inay ku qanacsan yihiin sida ay wax u dhaceen, go'aanka maxkamaddana ay markaasi soo dhaweynayaan.
Sidoo kale waxaan ogaanay wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dardaaranka haweeneydan markii lagu qisaasayay shalay ee duleedka magaalada Gaalkacyo, iyadoo la sheegay inay halkaasi kula kulantay ehlada sida saygeedii. Waxaa kaloo la sheegay in caruurteedii qaybtii ku sugnayd magaalada Gaalkacyo loo geeyey, iyada oo halkaasi kula hadashay, dardaarankii ugu dambeeyeyna la yeelatay. Ilmaheeda waxaa ugu yar 1 sano, waana ilmo aada u yar runtii. Isaga ayaana ka mid ahaa caruurtii ay goobta kula kulantay. Marka arrintaasi runtii waxay ahayd arrin kale oo murugo leh. Dad badan oo Soomaaliya ayaana qabay in haweeneydan kiiskeeda si kale loo eego oo aan markaasi si public-ga ama warbaahinta horteeda la keenin, iyada oo laga ilaalinayo qalbiga caruurtii ay korin jirtay, maadaama hadda ay waayeen hooyadood Marwo Hodan, Allah u naxariiste. Guud ahaan waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, haddaad nagu cusub tahay barteena YouTube, fadlan kusoo biir oo subscribe noo saar, muhiim ayay noo tahay. Haddii ay tahayse markii kuugu horreysayna, sidoo kale u share garee saaxiibada muuqaalkan si ay ula socdaan muuqaalada kale. Aragtidaada qaybta hoose noogu soo gudbi. Waad ku mahadsan tahay.